Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Waxaan idiin hayaa sheeko yar oo cajiiba because ma ogtahay marka wax lagugu talagalay inaad adigu iska leedahay, si walba meesha doonto ha taalo, qofku doono ha arka, inaana qofna taaban karin, qofna qaadan karin, adiga uun aad helaysa lagu siinayo. Sheekadan waxaan saa u leeyahay hadalkan because beri waxaa jiray nin intaanu weynaanu gaboobin, asagoo yar ayaa wuxuu eegi jiray xaafadda meesha gurigu deganaa, gurigooda meeluu deganaa ayuu si agmari jiray, oo waxaa ooli jiray alwaax weyn ood moodid afrigees ayuu yidhi, afrigees culus oo just meeshuu yaalay dushaa wax la saarsaari jiray, miyaa geedaa la dul saarsaari jiray, wax kalaa lagu dul qalqaban jiray. Waa alwaax weyn oo dhulka saa u yaalla oo aana cidna qaadan, cidna taaban, meeshana laga riixin, oo weligiis ka ooli jiray. Ayuu wuxuu yidhi maalin walbuu meesha uu sii agmaro markuu yaraan jiray, amba uu ciyaaraya amba uu wuxuu doono qabsanaya, intuu eego ayuu odhan jiray, maskaxda waxaan soo gashan jiray, wuu odhan jiray, "Tolo alwaaxa weyn haddaa kor loo qaado, xaggiisa hoose maxaa ku jira? Hadday wax ku jiraana anu waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inay lacag ku jirto, lacagtaa aan lacag ka helo halkaas." Bal hadda u fiirso sheekada soo socoto. Wuxuu yidhi kabacdi markuu weynaado, dee uu xaafaddaa ka guuray, uu dee guursaday, uu meel kale aaday, uu guri asagu iska leeyahay, ilmo yar dhalo, dee maaragtay danihiisa iska qabsaday, oo laga joogo like 45, 50 sano kabacdi laga joogo, uu oday noqday, ayaa wuxuu yidhi uunbaa tiibaa beri igu soo dhacday buu yidhi. Beri baa tii igu soo dhacday, hadalkii wixii yaraa ka fikiri jiray marka yaraa iyo alwaaxi baa igu soo dhacay unbuu yidhi. Ma garanay meel xitaa fikirkaas iga yimid, uu igu soo noqday un kulahaa. Wuxuu yidhi meeshii baan aaday, just waxaan doonayaa, because wuxuu yidhi markaan yaraayeen sameynayay een lahaato lacag halkaas may ku jirtaa. Wuxuu yidhi waxbaa, hadda u fiirso, waxbaa ii sheegayay oo igu lahaa haa, laakiin waxaa haada igu lahaa waan iska dhegatirayay buu yidhi, because waan yaraa, maan fahmaneyn, maan garanayn. Waa dareemada aan ka hadloo kale oo wixii unba asagana saagu dhacay baan u malaynayaa waxyaalahan aan idiin sheego. Wuxuu yidhi waxa waan iska dhegatiray, laakiin marka weynaado unba waxaad moodaa inaanu iga bixin qorigaa weyne meesha yaalla ayaa lacagtiina ku dhex jirta xaggaa hoose. Wuxuu yidhi marka anoo nin weyn aan ku noqday meeshii waan tagay, aniga iyo wiil nina saaxiib nahay, bahalkii baan kor u qaadnay buu yidhi. Guess what? Lacag baa ku jirtay, lacag warqado ayaa ugu jiray meesha. Yaa geliyey? War lagama hayo. Ma qof baa geliyey? Ma malaa'ig baa asaga uga tagtay lacagtaas? Because ilmo yar buu ahaa markuu waxa uu imagine gareynayo, yidhi waxaan jeclaan lahaa inay meeshaas lacag ku jirto. Isaga ayaa ka dhigtay manifest ayuu ka dhigay. Manifest waxaa la dhahdaa markaad wax adigu yar tahay eed ka fikirtid ay kugu dhacaan, amba marka weynaatay kugu dhacayaan, amba markaad yartahay saa uga fikirtay ay ku imanayaan. Sheekadaas ayaa waxay soo xasuusisay markan yaraa in 7 jirka ahaabaan anigu markan aan joognay Xamar ayaan uunbaa waxa igu soo dhacay fikir noocaas oo kale ah. Waxaan idhi haa, hooyaday aabahay baan la hadloo la sheekaysto. Waxaan ku idhi go'aan baan gaadhaan ku idhi hooyo. Hadda waa 7 jir baan ahay. Hooyo, aaba, go'aan baan gaadhay baan ku idhi. Go'aankaaga waa maxay baa lagu yidhi. Waxaan idhi go'aankayga waxaan gaadhay markaan weynaado inaan laba ilmood dhalo oo aanan ka badsan laba ilmood, because waxaan arki jiray Soomaalidana dumarkeena oo ciyaal fara badan u dhalaya oo haddana la maaragtay rafaadsan unbaa arki jiray. Marka anu waan diidanaa inay saas igu dhacdo. Eeg, waxaan sameynayaa manifest already, futurekeygii baan gashanayaa waxaan anu aan doonayo. Waa dadkana waad samayn karaysaa saas oo qasnad waxaa kugu dhex jirta Ilaahay kugu sameeyey oo wax walba ku siinaysaa, laakiin waa inaad taqaani se loo isticmaalo qasnadaas. Waa tan 100 albaab bay leedahay, 100 magac bay leedahay, 100 sibaa looga hadli karaya. Waa waxaan maalin walba doonaya inaan ku caawiyo dadka biniaadanka ee u baahan aan ku caawiyo. Kii qaadanayana wuu qaadan, kii kalena wuu farow ka qaaday. Anu saasaan jecela, saas baan sameeyaa, wax kale oon samayn karaya ma jirto, ila qof lama qasbi karay, ma ogtahay? Adigu go'aankii waxaan ku yidhi waxaan doonayaa laba ciyaal dhalo, waxaan doonayaa inaan wiil iyo gabadh dhalo, nin Frenchna aan guursado. Nin Frencha, Soomaalida French bay odhan jireen dadka caddaanka ah, nin caddaan aan ka wadaa, nin Frencha.
Aan guursado mase lala yaabo. Aabihii hooyintaas eegeen bay la yaabeen. 7 jir baa ahay, xagee baan ka keenay xitaa arrintan iyo idea? Waxaanan ku idhi, waan u sheegay, waxaan ku idhi, mana doonayaan inay adigiyo aabbo aad nin aniga isiisaan, ma rabo. Aanaa keensanay ninkayga, nin Frenchna waan guursanayaa. Markaasaa lagu qosqoslo, lagu yidhi, haa, oo ninkan Frenchkeed guursanaysaa ma halkan uu joogaa? Waa tan, waad wada aragtaa, waada Soomaali miidhan, lagu yidhi. Markaa de waa la iska kay dhaafo, waa la iskaga kay amasa, waxaa la yidhi, tan waa iska yarto, waa iska hadlaysaa una iska dhaafa, ha iska dhaafa. Markan gaadhay 13 jir mise 14 jir ayaan markan iskuulkii aan ka nimid, Kaasa Balbalaare ku yaalay, Taleex baa la odhan jiray iskuulkaas, waan xasuustaa, ayaa gabadh aan saaxiib nahay ayaa ayeedeed baa wax akhriyi jirtay. Ayeedeyd bay ii geysay oo indhuhu saa usoo baxsan yihiin. Waan ka baqan jiraba, waxaan odhan jiray, Allah, beentan uma sheegi karaysa, haddaad been sheegtid dhacdhac dharbaaxa bay kula dhici. Waad garanaysaa markaysaa kuusoo egto inay wax si yihiin oo waad garanaysid, waad ka baqanaysaaba islaanta. Markaasaa waxaan ku idhi, okay, wax walba i weydiiso, wallahi waa inaga jawaabo. Haddaan maaragtay dee waan baqanaya, haddaan been sheego ama goodayga saarta. Markaasa saasay isoo eegaysaa. Markaasaa horta saaxiibaday, gabadh kaloo saaxiib, tan saaxiibkana ayadeed mahay, mid kaloo nala socota, tii baa loo akhriyay, tii baa loo dhamaystiray, ani baa lii akhriyay. Gariiga gagagagag, waan baqanayaa, tolo la tolo maxay u qaban doontaa tolo? Waan iska baqanayay, waxba may jirin. Waa ii akhriday, waxay igu tiri gabadh abtigay qabay walaasheed kaliyaha ayaa wax ka hayaan. Waaba naxay marka taa igu sheegtay, because qof taa og ma jiro. Markaasaan garto horta inay runta sheegayso. Markaasaan idhi, okay, ana tolo maxay ii sheegi doontaa? Waxay igu tiri, waxaad aadi doontaa meel fog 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 oo wadan fog baad aadi doontaa, laba ciyaalaad dhali doontaa, nin Frenchna waad guursan doontaa. Waa naxay, because aniga ayaa saa hooyada yaabihii ku yidhi 7 jirkii, naagtana waxay bay sheegtay, laakiin waana ka rumaysan, waana ka rumaysta. Dee waa taa dhacday, soo taa dhacday. Meel fog maxay ka waday? Halkanay ka waday, Canada. Nin caddaanaan guursaday, laba ciyaalna waan dhalay. Soo sheekada halkaas ku dhamaatay. Marka taasaan doonay la share gareeyo, sheekooyinkan cajiibkeed dadka ku dhaca. Dad badanna saas way qabsato, oo ku dhacday, I'm sure. Alright, sidaasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.